Hagaag daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo markaasi aan ku eegi doono xog ku saabsan Allah u naxariista Xaashi Cumar Xasan oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Xaashi ayaa muddo 17 sana, waa muddo 17 sana wuxuu ku xirnaa dalka Talyaaniga kadib markii lagu eedeeyey in uu dilay weriye markaasi u dhalatay wadankaasi iyo weliba kameramaankeedii sanadkii 1994-tii. Xaashi ayaa muddo kadib markaasi lasoo daayey, waxaana markaasi magdhow loo siiyey lacag gaadhaysa 5 milyan. Dalka ayuu dhowr jeer dib ugu soo laabtay, balse markii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho shalay. Haddaba xog ku saabsan arrintiisa ayaan eegi doonaa. Skype-ka waxaa si toos ugu jiro Shukri Siciid oo markaasi ah suxufiyad madax bannaan oo kiiska Allah u naxariistay Xaashi wax badan koog oo ku sugan waddanka Talyaaniga. Shukri, kusoo dhow Goobjoog.
Waa dhawahay Liiban abowe, dhammaantiin adiga iyo bahda Goobjoog oo dhan.
Mahadsan tahay. Bal Xaashi Cumar Xasan oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho, Talyaaniga ayuu ku xirnaay muddo 17 sano ah. Xogogaal ayaa markaas arrimihiis u eed maadaama aad Talyaaniga joogtay. Bal xogtii ku saabsaneed ninkaas, qaabkii loo xiray iyo intuu xirnaay, macluumaad ku saabsanna see.
Abowe, waa salaamantiin dhammaantiin. Xaashi wuxuu ahaa Xaashi Cumar Xasan, marxuum, Allah u naxariisto, horta maanta geeriyooday. Wuxuuna ahaa runtii ninaan aad iyo aad u jeclayn, aad iyo aadna noogu dheeraa Soomaali community-ga dhan oo Talyaaniga jooga, siiba kan Rooma jooga. Wiil dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo dhibaato badan iyo xaqdarro badan ay soo martay bay ahayd, haddana uu maanta geeriyooday. Horta waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ahalkiisana uu samir iyo iimaanka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Taas markii aan intaas kusoo dhammayno, Xaashi waxaa lagu soo oogay dembi xaqdarro ah oo uusan mutaysan, oo ah in lagu masabitay in uu waday baabuurkii Land Cruiserka ahaa oo gruubkii kooxdii dishay labada weriyo Ilaria Alpi iyo wiilkii cameramanka ahaa oo Miran Hrovatin oo Talyaaniga ahaa oo Rai ka shaqaynayay, uu baabuurkaas asagu waday, sidaad adiguba u sheegtayba, 1994-tii. Dembigaasaa lagu soo oogay Xaashi. Marka waa lasoo xiray, Talyaaniga la keenay. Waxaa la xiray 1998-dii yaa Talyaaniga lagu xiray, 2000-na waa la xukuma.
Waa gartay. Markii Talyaaniga la keenay oo halkaas lagu soo qabtay, bal arrimihiisa maxaa loo cuskaday markii la xiraya, maadaama maxkamaddu ay dib ka sii daysay markii caddeyn ku weyse?
Abo, ninkan waa la masabitay. Kiiskan Ilaria Alpi iyo Miran Hrovatin iyo dilkan kiis weyn oo caalamiya weeye, adduunka dhan, Soomaaliya iyo Talyaanigana aada looga yaqaan. Gabdhahan suxuufiyiinta waxay soo ogaadeen maraakiibtii caawimada Talyaaniga iyo lagu keenayay oo waagaa Soomaaliya ay kooxdii maaragtay warlordska ahay oo Cali Mahdi iyo Caydiid ay ka talinayeen meeshaas, lagu soo dhex qariyey maaragtay hub iyo sunta badaha lagu shubo oo haddaba badaha Soomaaliya kasoo caarinaysa, iyagoo la dhiilgareeyey siyaasiyiintii sida la sheegayo localka ahayd oo Soomaaliya. Dembigaasay gabadhu marka waxay u raacday ururkii Talyaaniga ahaay oo waagii nabadda inay Soomaaliya ka dhaliyaan ciidankii contingente militare oo Talyaaniga ahaay oo loo diray iyo kuwii Maraykanka iyo kuwii bay ku iyagu raaceen. Laakiin waxay soo ogaadeen in uu arrimahaas ay ku hoos qarsoon yihiin arrimo aan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka turjumayn. Arrintaas darteed, iyadoo Ilaria Alpi ay ku howlan tahay oo waa tii Puntland tagtay oo nin boqor isku sheegayo oo reer Puntland oo Soomaaliya ay soo warsatay, haddana waa soo noqotay, Xamar bay timid ayagoo qaadahaya maaragtay inay barnaamijyo duubaan oo waraysiyo sameeyaan. Waa tii gabadhii la dilay. Gabadhii markii la dilay, waxa weeye dilkaas gabadhaas Dil loo shacbiyadda Talyaanigu ay u fahamsan tahay weeye in laba dowladood ay ka dambeysay, dowladda Talyaaniga iyo oo qaar ka mida iyo dowladdii Soomaaliya kumeelgaarka ayadoo USC da kumeelgaar ma ahayn, ugu hororiska ayadoo ka jidhayo dowladdii dhexe oo Siyaad Barre waddanka ka afgembiday. Ayadoo ay saas tahay, qiilkaas marka waxaa qiil baa loo raadinayay arrintaas. Kee ciddii dishay kama go'nayn labada wadanba inay runta ka gungaaraan oo runta raadiyaan. Wadankuna wadan dagaal ku jiro oo dagaal sokeeyo ku jiruu ahaa, ciidamo military oo ajnabiyuna ay joogaan. Marka qiil baa la raadinhayay si kiiskaas maaragtay loo baabi'iyo. Marka cid madaxa loo geliyaa la raadinayay. Wiilkan miskiinka ahoo Soomaaliga ah baa lasoo qabtay. Wiilkan waxaa loo adeegsaday nin oo Soomaaliyahoo kale oo maaragtay masabitay oo lacag la siiyey, oo Cumar Cali Raagaa la yidhaahdaa, Geeluuna ninkaasi ku magac dheer yahay. Ninkaasaa Xaashi nabsaday oo yidhi Xaashi baa waday baabuurkii Land Cruiserka ahayo Ilario iyo Miran Robatin iyo Ilario Albi lagu dilay. Wiilkii waa la keenay, Talyaanigaa la keenay. 1998-dii baa la xiray. 2000 baa asaga la xukumay. Maxkamadda oo racfaanka oo Corte di Assise di Perugia waxay ku xukuntay xabsi abadan, ergastolo waxa la yiraahdo oo fine vitada ah baa lagu xukumay. Markii dambe waxaa haddana waa loo khafiifiyey oo waxaa looga dhigay 26 sano yaa lagu xukumay. Kiiskiisii 2000 baa xukunkaasi dhacay. Iyadoo ay saas tahay, Xaashi wuxuu ku jiray marka wax badan xabsiga, ilaa 2016-kii buu ku jiray. Markaas kabacdi gabar suxuufiyada oo Talyaaniya, suxaafiyiinta oo ururkayaga iyo oo waxaasoo oo annagu aan ku jirno oo aan ka mid nahay, adigu mar walba inaan runta iyo cadaaladda raadino, wiilkan kiiskiisana sidii maaragtay loo soo afjari lahaa, xaqiiqda la raadiyo. Suxuufiyiin baa waxay aadeen Londara aaday. London baa waxaa lagu soo helay ninkii Geelle ahaa oo wiilkan masabitay. Gabar suxuufiyada oo Talyaani ahaa waraysi kasoo qaaday. Halkaasaa Geelle wuxuu ku qirtay inuusan asagu uu masabitay Xaashi Cumar Xasan, marxuumkaas walaalkeen oo Allah u naxariistay, in si xaqdaraa uu 18 sano uu Talyaaniga ugu xiraa. Geelihii awalba hadalkiisa lagu xukumay yaa haddana buriyey oo yidhi maaragtay wax shuqula kuma leh, lacag baa laysiiyey ee saas dheh baana la yidhi, anaa nabsaday. Saas markuu yidhi, Talyaanigii processkii iyo baa dib loogu noqday, maxkamadii baa dib loo furay. Markaas waa la cafiyey, cafis oo 100% la cafiyey Xaashi. Markii la cafiyeyna waa markaan markaas loo xukumahayo xaquuqdiisa. Xaquuqdiisa haddii aan kuu sheego, ma aha 5 milyan, 3 milyan oo euro iyo boqol iyo wax saas ah yaa loo ogolaaday. Iyadoo taas loo ogolaaday, haddana waxa weeye Xaashi aniga waa ismaqli jirnay, waa is arki jirnay markuu xataa ninka xorta ah oo banaanka joogay, markuu maaragtay banaanbaxyo iyo masawiro aan anagu uu asagu ila joogo oo haddaba aan kuusoo diray baa jira, oo wuxuu aaminsanaa Xaashi in kiiskan uusan weli lasoo afjarin. Marka waxaan kuusoo diray masawiro uu Xaashi iyo aniga iyo suxufiyiin kale aan maxkamadda Roma horteeda taagannahay, oo kiiska Ilaria Alpi iyo Miran Hrovatin ay rabeen inay xiraan uu ka qaybgelayo oo nagula jiro oo leeyahay isloogano aan wadano, yaan la xirin kiiskaas, yaan lasoo afjarin. Marka Xaashi wuxuu aaminsanaa kiiskan weli inuusan runtiisa la gaarin, wax badanna weli laga raadin karo, wax badanna laga ogaan karo.
Shukri, maadaama kiiskan aa xog badan ka haysid, gabadha weriyaha iyo sawirqaadaha waxaa la dilay 1994-tii, wiilkana 98-dii ayaa lasoo xiray. Marka sidee ku dhacday in waktigaas oo gaabkaas ama farqigaas u dhexeeyo sanadahaas, sidee ku dhacday in 98-dii lasoo xiro, dilkana u dhaca 94? Sidee loo soo qabtay?
Sidii loo soo qabtay haddee dowladda Talyaaniga iyo waxaa arrintaas isla hagaajisay dowladihii kusheegii warlordskii meesha markaas joogay. Siiba waxa weeye arrintan waxaa aad loogu aanaynayaa, maaragtay, dhinacan qolyahan Cali Mahdi dhinaciisa uu haysto yaa aad iyo aad loogu aaminsan yahay inay involved ugu ahaayeen, iyo nin maaragtay Talyaaniyaho oo meeshaas joogay oo Soomaalida oo dhanba la ogyahay oo maxkamadaha hadda lagu soo daray, oo ninkanayto oo Marokina la yiraahdo oo maxkamadaba ku jiri jiray oo asaga laftirkiisa dacwad. Laakiin kiiskan waxa af Talyaaniga lagu yiraahdo depistaggio, depistaggio lagu sameeyey. Maxaa ideen in run laga sheega lama ogeyn, markii gabadhu wixi ay ogaatay oo soo ogaatay yaan la doonayn in ummadda Soomaaliyeed iyo midda Talyaaniga shacbiyadda midna lala wadaago. Waxaa la raadinayay marka sabab in loo helo. Sababtaasna gabadha reerkooduna kuma qancin, shacbiyadda Soomaaliyeed iyo shay Talyaaniguna kuma qancin, saxaafiyaashuna kuma qancin. Maxkamadda waxaa lagu qanciyey ninkan maragiisa. Adigu ninkaas waa lasoo waday, waa la keenay qaab oo maaragtay nimankii warlordska oo meesha ka talinayay iyo intelligencega Talyaanigu ay ku heshiiyeen oo magaciisii yahaa lagu keenay. Waa iyadoo laftirkeeda lasoo khayaanay oo hadda si toosa wixii oo dhan anigu hadda markaan documentationkeedii idinkuma aanan soo diyaarin, laakiin si khayaano ahaa lagu keenay, kabacdina waa la xiray, ma fahmi?
Ninka asaga markaasi eedeeyey oo ku been abuurtay, maxkamaddu maxay ku samaysay maadaama qof dhan oo masabito intaas sano xirnaa?
Taas weeye, that is the point. Midaas waa jawaab weyn oo u baahan inay hesho su'aal weyn oo jawaab u baahan weeye. Sababtoo ah waxa weeye waxaa la rabay markii arrintaas lasoo ogaaday oo dowladdii Talyaanigu ay garwaaqsatay, maxkamadihii ay garwaaqsadeen in kiiskan ninka lagu haystaa uu ahaa midkaanayto oo ninkaas uun masibidkiisii, ninkiina uu asagii isburiyey oo Geelle asagii isburiyey. Waxay ahayd in Geellihii la raadiyo, la keeno, maxkamada markaas kale la furo oo xog raadina la sameeyo. Mar walba marka qolyaha ayagaan annagu iyo saxaafadda iyo civil society-ga oo dhahaya yaan la xirin kiiska ee baaritaanka lagu sameeyo, waxaan doonaynay oo la doonayay waxay ahaayeen in xaqiiqadii laga gungaaro. Xaashi laftirkiisana dee kuma qanacsanayn, barkee qofka 3 milyan baa lagu siiyey, ninkan mustaqbalkiisii oo dhan baa lagu ciyaaray. Asa nin dhalinyara oo intaasoo sano, maaragta, 18 sano xabsi ajnabi iyo waddan uuna afkiisa iyo dalkiisa aqoon lagu haystay oo si xaqdaraa loo haystay. Markii banaanka uu yimid, nin horta firfircoon oo aqli badan oo geesiyaho aqli leh buu ahaa, Allah u naxariiste. Marka laakiin qofka waxa weeye mentally disable baa ku dhacaya, wuu isku buuqaya stresskaas iyo magaciisa mar walbaba caadi siduu ahaa ma ahaanahayo qofkaas. Marka waxa weeye damageka isaga loo geystay oo quluubtiisa iyo bini aadamnimadiisa iyo damiirkiisa inaad dad dishay in lagugu adduunka dhan lagugu facsharo oo noloshaadii lagaa qaado. Aniga waa sheekaysan jirnay markuu hadda Scandinavianka uu aaday, wuu isoo wici jiray. Halkan markuu yimid oo soo noqday wuu isoo wici jiray. Hadda nasiib daro ilama uuna soo wadaagin oo ma aanan ogeyn inuu Xamar aadayo. Haddaan ogaan lahaa inuu Xamar aadayo, waxaan ku waanin lahaa inuusan aadin, inuusan aadin. Sababtoo ahna waxa weeye haddadaan markaasaan kula hadlayo qof aaminsan oo arrintaas og oo yaqaan Xaashi inuu iska dhintay ama lacag nasiibaa la yidhi lagu dilay, cid aaminsan waxaas ma jirto. Taas laftirkeeda waa depistaggio kale ah. Talyaaniga waxa lagu yidhahda depistaggio waxa weeyaan in la rabo in boor iyo habaas lagu qariyo runta. Marka runtii cadaalad hadda markan buu u baahan yahay. Markii hore hadduu waayey, haddeer oo la dilay oo uu geeriyooday baa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed intay u istaagto ciddii dishay iyo sababtay u dishay in la ogaado.
Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, anaka soo gabagabay doono waraysiga, markii la soo daayey Waxaa la ogaaday inuusan markaas dembi lahayn oo lagu been abuurtay. Maxkamadda ninkii ku been abuurtay, Allah u naxariistee Xaashi, kiiskiisa xaguu ku dambeeyey? Seesa maxkamaddu markaas go-aan uga gaartay, maadaama 17 sano ee sharci darre markaas ay ku xidhaan Xaashi, ninkii kiiskan been abuurka sameeyena xaguu ku dambeeyey kiiskaas? Maxkamaddu maxay kusoo gabagabaysay ugu dambeyntii?
Kiiskaas waa kiis kaluu noqonaya. Maxkamadaha Talyaaniga qaabkooda waxa weeye, ayagu markii hore ayagaa maxkamadeeyey ninka, xaqdarayna ku xireen. Haddana way cafiyeen markii ay ogaadeen maaragtay xaqiiqadii kale oo soo baxday. Dembigii ay iyagu Talyaanigu galeenna mas-uuliyadeedii maxkamadii iyo dowladdii Talyaaniga qaadatay, oo waxay yidhaahdeen waana laga qaldan yahay, sorry, waana magdhowna waa lagu siinaya. Laakiin ninkan kale oo Geella oo asaga nabsaday Ingiriiskuu joogaa, Talyaaniga ma joogo. Waa in Ingiriiska lala xiriiro, dowladda Talyaaniga iyo tan maxkamaduhu ay isla xiriiraan Ingiriiska, wax extradizione la yidhaahdo lagu sameeyo oo lagu soo celiyo Talyaaniga lagu soo celiyo. Laakiin maxkamadtu maxkamad ay warsato, kiis maxkamadeed asaga kaas gooni Geelle loo saaro, ma garata? Kaas marka waa midka markaasaa Geelle Talyaaniga haddii loo soo celiyo oy halkan ku maxkamadeeyaan, markaasay go-aan ka gaari karaan. Qasab waxa weeye dembi weeye, wayna aqoonsadeen, wayna garwaaqsadeen. Markay cafiyeen Xaashi, magdhowna u ogolaadeen, bay aqoonsadeen oo garwaaqsadeen inay ninkan laga gardaraystay lana masabitay. Of course diffamazione la yidhahdaa, defamation inuu ninkaas Geellana uu ninkan ku sameeyey, asagana dembiile uu yahay, way caddahay. Laakiin arrintaas lama samayn. Midada kale lama samayn ciddii Geelle lacagta siisay oo tiri Geellow lacag qaado oo Xaashi nabso, ciddii ka dambaysay, sababta uu Geelle waxaas u sameeyey, waxaas oo dhan waa ishu u baahan in maxkamad kale loo sameeyo. Hadda marka waxaan kuu sheegayaa, shala markuu dhintay oo aniga qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo xagga inta layga soo waco Talyaaniga sheegay baan ahay. Taleefanana waa u diray, raadiyahayga waa laga sheegay, aniguna Twitter accountkayga waa soo geliyey. Isla markii baarlamaanka Talyaaniga nin ururkan Democratica kasoo jeeda yaa intuu qaatay oo kacay oo baarlamaanka ka kacay iyo wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday, Xaashi baa dhintay, intaas ninkii miskiinka ahayoo awalba xaqdarrada maaragtay loo qabsaday, haddana aan kiiskii Miran Hrovatin iyo Ilaria Albina aan ayagana cadaalad helin, asaguna uuna cadaalad helin, maantana haddana dil loogu sii daray oo lasii dilay. Arrintaas in guddi loo saaro oo guddi loo saaro yuu shalayto baarlamaanka warsaday nin baarlamaanka ka tirsan oo Talyaaniga. Waxa aan anagu doonayno raadinaynayna waa taas weeye. Anigaan kula hadlaya 20-kii Maarso yaa anniversarygu kasoo wareegaa markii Ilaria Alpi iyo Miran Hrovatin la xasuusto. Xasuustii ugu dambeysay aniga ururka suxufiyiintu waa ay casuumeen, aniga dadkii ubaxa meesha geeyey ka mid ahaa, aniga waxaan lecture ka bixiyo relatore ka mid ahaa dadkii ka baxshay. Waa duuban tahay iyadoo coda. Waxaan warsaday in cadaalad la raadiyo oo Xaashi iyo Ilaria Alpi iyo Miran Hrovatin loo raadiyo laba guddi oo isku dhafan, maadaama maanta Soomaaliya anagu dowlad federaala aan leenahay, baarlamaan federaalana aan leenahay, dowladda Talyaanigana calaqaad aan la leenahay oo safaarado aan wada leenahay. Waa in laba guddi oo baarlamaan loo saaro iyo dad civil society-gaba ka tirsan si ay arrintaas ay xaqiiqa uga gaaraan. Haddadan laftirkeedana waa ku celinaya, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, premierka Xamsa, baarlamaanka, ra-iisul baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in loo istaago sidii Xaashi uu cadaalad u heli lahaa. Maxaa haydeen labadii suxuufi oo Talyaaniga ahaa oo Ilaria Alpi iyo Miran Hrovatin oo u geeriyooday si ay Soomaaliya oo mugdi gashay ay iftiin adduunka, masraxa adduunka ugu soo jeediyaan u geeriyoobay. Waxay u geeriyoodeen maslaxadda shacabka Soomaaliyeed bay labadaas suxuufi oo Talyaanigaana u geeriyoobeen.
Waxay aadeen ayagoo waddan xoraho barwaaqaa jooga bay waxay aadeen waddan colaadeed oo dhibaata ka jiro, oy ogaayeen inay naftoodu ay khatar ku jidho. Khatartii baana lagu dilay. Maantay na khatartii laftirkeediibaa Xaashi lagu dilay oo intaas xidhnaa. Arrintaas waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeed, siiba kan Xamar oo Muqdisho, shacbiga oo arrintaas labadii arrimoodba ay ka dhaceen, inay u istaagaan Xaashi iyo Miran Robatin iyo Ilaria Alpisay cadaalad u heli lahaayeen, sumcadda ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiyadda Muqdishona loo soo celin lahaa.
Aad baa umahadsan tahay, Shukur Siciid, waa kaga mahad celinayna waqtigaaga iyo weliba macluumaadka ku saabsan Allah u naxariiste Xaashi Cumar Xasan oo markaasi qaabkii markaasi loo dilay, maxkamaddu sida ay yeeshay iyo warbixinta aad naga siisay. Aad baa umahadsan tahay, Shukri.